Masaakiinta ku ganacsanaya dhammaantood ee halkan hantidoodii ku beelay. Waa iska musiibay ahayd, weliba musiibo yar weeye. Musiibo intaa waa ka weyn tahay, Ilaahay baa ka magan galnay. Musiibo yar bay ahayd gubashadaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay bedel khayr qaba ha siiyo. Waxaan saaka halkaa usoo istaagnay oo halkaa u nimid waxaan aan ku aadannahay oo ah walaalaha dadka muslimiinta ah, maamul ahaan gobol iyo degmo, inaan dhahno: walaalayaalow, ha loo kaalmeeyo dadka ehelkaa ee hantidoodii gubatay, guryahoodiina gubteen, wixii ku jirana gubteen. Ujeedka saakana halkaa u nimid waa intaa. Waxaan ka codsanaynaa muxsiniinta, walaalaha khayrka jecel ee runtii meherado horeo gubtay sidaas si lamid intaa uga codsannay karaankooda ku sadaqaystay waxay awoodeen. Waxaan rabnaa goobtan oo 30-kii bishii 12aad gubatay ee weli runtii gurmadkii ay u baahnayd aan helin, waxaan rabnaa inaan ka codsanno bulsho weynta reer Gaalkacyo, dal iyo dibadba, walaalayaalow, ha loo kaalmeeyo.
Meeshaan ganacsiga reer Galmudug soo gaaray oo lacag ku dhow $200,000 inay halkan ku waxyeelowday. Waxaan rabnaa ganacsatada reer Galmudug, guddoonka ganacsatada Galmudug iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kan gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, waxaan ka rabnaa walaalaha meeshaan wax ku gaareen inay gacan qabtaan. Ganacsigu sidiisu waa caymo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bawda rag mid maalinba mid baa qaawan. Waxaan waa iska qadar Ilaahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad adigu qayb ka tahay, berrina adigana in sidoo kale qayb lagaaga qaato.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay beddelkiisa khayr qaba siiyo. Ilaahay inta dadkii ka badbaadiyey maalkii halligayna, qorsho Ilaahay waaye, qorshuu ka lahaa. Mideeda kale tusaale nool waaye ninkii caawa isagoo nabad qaba oo hanti leh oo guryo dhaadheer leh oo maalqabeena inta seexday saakay isagoo muxsira soo kacay, haddana aan dad wax ka gaarin. Intaasaa cashar noogu filan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qorshihii uu ka lahaa Ilaahay ha ugu bedelo ciddaas wax ka khayr qaba. Dhibaato ku soo socotayna Allaha uga difaaco. Inteenna kaloo taagtaaganna tusaale aan ka dhiganne, waxaan leeyahay kuwii ku cimri qaata Allah naga dhigo.